بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma joogno Maraykan, meeshii uu Dabcasar joogay.
Hargeysa.
Hargeysa joognaa maanta.
Caasimadda qaranka Somaliland.
Marka Yani muxuu ahaay, Hargeysu nala joogaa Dabcasar, waana Ilaahay mahadii.
Dhulkii hooyo.
Yani muxuu ahaay, shakhsiyad caana oo Soomaalida dhexdeeda ka caana oo yani Maraykan buu ku noolaa Cabdiraxmaan. Maanta Hargeysaanu joognaa. Taariikhdu maanta waa 13 bisha 12aad, waa 2017-ka. Dhammaadka intaanu dhammaan 2007-dii 17-kii ayuu Cabdiraxmaan na soo gaadhay. Cabdiraxmaan, marka ugu horeysa yani kusoo dhawow Hargeysa, kusoo dhawow. Muxuu ahaaye, iminka waxaan ka daawanaya Facebooka Cabdimalik Muuse Coldoon, xaggana wayn ka duubaynaa. Soo dhow baan ku leenahay. Ereygaaga ugu horeeya, dareenkaaga kadib markaad soo caga dhigatay Hargeysa.
Muuse igey, waar Muuse igey, Farmaajo igey, Soomaali Muuse igey. Aad baan u faraxsanahay shucuurtaydu yani maantay oo aan la kulmay dabaaldega yani caleemasaarkii iyo xafladdii madaxweynaha mudane Muuse Biixi, magaalada waddooyinkii oo xiran, farxadda, rayraynta, sidoo kale waxqabadkii madaxweynihii hore Siilaanyo, shacabku suu u midaysan yahay, suu u bisan yahay, nabadgelyada, horumarka, isjacaylka, kala dambaynta, waxaasoo dhanba waa itaabtay. Soo dhoweyntii yacni la ii fidiyey oo airboortka laygu qaabilay, la ii qaabilay si heer caalamiya haddii Ilahay ku idmaayo. Waan u mahadnaqayo dabcan kaamarada inaad ku qabatay dhalinyarada uu ka mid yahay walaalkeen Nageeye, maasha Allah, yani dhalinyarada kale, wariyaalka, maasha Allah, yani khayaartan, maasha Allah, aad ku qabatid, maasha Allah, yani Bakar, maasha Allah, Maxamed, maasha Allah, yani iyo maaragtay agaasimayaalkii aeroboortka, security, shacab, qaybihii kala duwan, soo dhoweynta yani wax lama filan waabay igu noqotay. Yani marka taasa aad ii taabatay, weliba yani iyadoo markii hore xoogaa la yiri waar meesha waa lasku qashaayo, god dheer baa lagu saaxiibka Coldoon ba hadda ka hor meel.
Maasha Allah, aham shay si wacan waa lagugu soo dhaweeyey Hargeysa.
Waxa aan la filan karin.
Wax Yani muxuu ahaa cagsi almutawaqac runtii ayaa kugu dhacay sidaad sheegtay.
Waxa yani aanan filanaynin
Marka alxamdulilah, waxa weeye lagugu soo dhaweeyey Hargeysa. Hargeysa goormaa kugu dambeysay?
Nacam. Waxaa iigu dambeysay 2015kii 14kii, haddii laa maraan transit ku maray, haddii laa gudmaayo.
Ayaa kugu dambeysay.
Ayay igu dambeysay.
Marka markaas may kugu horreysay markaad maraysay?
Adigu yani hadda ka hor yani meelaha kala tegay, laakiin ayadu haddii laa gudma xaqiiqdii quruxdan iyo wanaaggan iyo sharaftan iyo waxa kan Hargeysa dee maqal un bay igu ahda haddii laa gudmaayo, laakiin wanaaggan inay leedahay iyo quruxdan iyo sharaftan iyo maasha Allah tabaaraka Allah iyo dadku maba ogaba haddii laa gudmahayo dadku ma oga caasimadahan Washington iyo yani Hargeysa yani barkeed yani jeexeed ma gaarto Washington. Waa dukaafado haddii laa gudmahayo, ama kuwa Talyaaniga tag ama kuwa Ruushka tag ama kuwa Faransiiska, xaqiiqda waa iga dhab haddii laa gud fiyoorahan ku qaba bal haddii laa gudmaaye, quruxdan ku qaba adeer gacli, yani quruxdan ku fadlan ku qabo quruxdan, yani kaamarada ku wareeji, ku wareeji, yani bal fiiri, yani quruxdan, wanaaggan, yani Soomaaliyay yani ku qaba waxaan caalamiga haddii laa gudmaayo. Dalkiina Soomaaliya quruxdan baa taalla, mana ogin, waa ka indhalaan haddii laa gudmaayo. Coldoon baa dabcan daadihinay barnaamijka.
Maasha Allah. Runtii waxa weeye dhul Soomaaliyeed oo lagu farxo iyo dadkaagii oo muxuu ahaye isku diin tihiin, isku af tihiin, yani dareen gaaray leedahay runtii xaqiiqatan. Aynu u noqono Maraykan iyo meeshaad joogtay. Maalmo dhawatay waad soo ambabaxaysay, waxaad u kacday muxuu ahaye bariga Yurub ood nagu soo laabatay. Sheekada nooga war, xaggaad ku socotay, xaggaad?
Yani horta waxyaalaha kale oo Coldoon ugu taabtay waxaa kamid ah carruurtayda oo aan da arkin.
Waanu soo socday su-aasha.
Insha Allahu tacaala. Marka Yurub, Ukraine ayaan aaday. Ukraine marka niman Maraykan la yidhaahdo ayaa meeshaas oo haweenku ay ku qarxeen dalka Maraykanka, yani bisadaha iyo eydu xuquuq bay leeyihiin iyo haweenku. Raggu marka xoogaa waxaa la dhahaa yani waa.
Yani baqdin buu ku noolyahay ninka ragga haddii Ilahay kudmaayo. Kii guurka jooga xataa baqdin buu isaga noolyahay, baqdin iskeeda xataa hadday islaamtu jeceshahay.
Waan gartay.
Adigu halkaasaa waxaan isiri haddii Ilahay kudmaayo. Marka Maraykanku advertisement iyo xayisiin ba adduunkan wax lagu kala socodsiiyaa. Marka aad baa Maraykanka barya waxaa xayisiinta u badatay, the most beautiful brides, haweenka ugu quruxda badan, haweenka ugu degan, haweenka Yurub haddii Ilahay kudmahayo, East Ukraine, East Europe, Ukraine. Marka halkaas gabar muslimada ayaa u doonta haddii Ilahay kudmahayo. Dabcan Islaamku waa xukumay dhulkaas haddaan wax yar aan wax ka xuso. Dagaalka labaad adduunka iyo kii koowaad muslimiintu waa ka qayb qaateen, Poland ilaa Lithuania ilaa haddii Ilahay kudma Crimea hadda Ruushka uu qabsaday, waa muslimiin kulligood. Marka Islaamku waa joogi jiray dhulkaas, muslimiintana waa jooga. Marka waxaas lahaa gabar muslimad ah meeshaa ka guurso, iska deg, Soomaaliya lama aadi karo oo rajo kama qabin, isma lahayn Soomaaliya ku noqo, isma lahayn. Marka saasaan u aaday East Europe, Coldoon, haddii Ilahay kudma.
Waayahay, waxaad u aaday markii laguu sheegay dumar qurxa badan oo maasha Allah ah ayaa ka jira bariga Yurub, gaar ahaan Ukraine, xaggaasaad aaday, ma soo heshay?
Xaqiiqdii kuwo fara badan ayaa la iisoo bandhigay oo gabdho yar yar ah oo aan guursan oo yani quruxdooda aad yaabaysid, laakiin rag dhalinyaro Soomaaliyeed baan la kulmay oo guursaday, carruur ka dhalay oo ay burbur dhamaatay oo dhaqan aan is aqoonin
Waxaan doonaya marka ugu horeysa wadii wadasay, waxaan doonaya hubiyo microphone baan geliyey inay codkii ina maqlayaan baan doonaya hubiyo codkii inay halkaan naga maqlayaan.
Inaan kusoo sheego.